Pep Guardiola isaga oo ka yaaban ayuu ammaan kula duldhacay Onana kulankii fiinaalka Championka kadib, waxaana uu yidhi: "Way adag tahay ninkan in culays la saaro, khatar ayuu ku yahay weerar dhisida, waa ciyaar sameeye heerkiisu sarreeyo, khataro badanna abuuray." Erik ten Hag kadib soo qaadashadii Onana isna waxa uu yidhi: "Boos walba oo ka mid a 11-kayga ciyaaryahan waxaan doonayaa inuu noqdo mid heer sare ah oo iskii muhiim u ah. Onana waa goolhayo oo keliya, laakiin ka badan intaas." Tirokoobyadan aynu eegno. Ka horse, Man United ma heshay goolhaye ku haboon? Bedel intee la eg ayuuse u yahay David De Gea? Isaga, De Gea iyo Edersonna tirokoobyada qaybtood aynu eegno. United dhab weeye waxa ay lumisay goolhayaheedii koowaad. De Gea muhiim ayuu ahaa. David sanadkii tegey 38 kulan oo ciyaaray waxa uu shabag nadiifa kala baxay 17 kulan, waxna uu noqday goolhayaha tartanka. Waa markiisii labaad oo uu helayo gacanta dahabka ee horyaalka Ingiriiska. 12-kii sano ee uu joogay horyaalkaas, 9 sano oo ka mid ah waxa uu tartanka dhammaysanayay ugu yaraan 11 kulan isagoo aan gool laga dhalin, waxaana uu afar jeer ku guulaystay xidiga United ee sanadka. Waana goolhayaha labaad ee kulamada ugu badan ilaashaday shabagiisa isaga oo hal koox u ciyaaraya. Waxaa keliya ka sarreeyey oo 162 kulan aan waxba laga dhalin Peter Cech kolkii uu Chelsea joogay. Waana ninka afraad ee tartanka oo dhan kulamada ugu badan shabag nadiifa la baxay. Ninka tegay ee Onana uu doonayo inuu bedelo waa ninkaas, inkastoo uu De Gea ahaa goolhayihii ugu qaladka badnaa horyaalada waaweyn ee shanta ah ee Yurub sanadkii tegay shan jeer. De Gea sidoo kale shudifaacashadiisa hoos ayay u socotay muddaba, sida sawirkan hoose ka muuqata ee graafka ah. Markii uu ugu fiicnaa waxa uu badbaadiyey 14 gool oo dhalan kartay ama la qiyaasayay inay dhashaan. Sanadkii tegayse waxaa laga dhaliyey laba gool oo ah in ka badan intii la filayay. Waa isaga laynka hoose hoos kasii maray. Onana hal khalad ma gelin sanadkii tegey, waxna uu badbaadiyey 4.9, micnaha shan gool oo dhalan kartay. Onana sideed kulan oo keliya ayuu sanadkii tegay ilaashaday shabagiisa, laakiin save percentagekiisu waxa uu ahaa 77%. Waa in ka badan inta uu haysto De Geaha Manchester United ka tegay iyo Edersonka Manchester City. Waxa uu ciyaaray Onana 24 kulan oo ah in ka yar intii uu ciyaaray De Gea 38 kulan horyaalka. Onana kulamadaas oo dhan waxaa looga dhaliyay 24 gool oo celcelis ahaan ah halkii kulan in laga dhalinaya hal gool ugu yaraan, halka De Gea laga dhaliyay 43 gool oo celcelis ahaan ah hal gool iyo ka badan halkii kulan. Sidoo kale Edersonka Manchester City oo dheelay 35 kulan horyaalka waxaa laga dhaliyey 32 gool. Meelaha uu Onana uga fiican yahay De Gea waxaa ka mid ah baastanka iyo boosbuuxintiisa. Sawiradan eeg, waa kulankii fiinaalka ee Championka iyo kulankii Porto ee isna Champion ka tirsan. Dhammaan calaamadahani waxa ay muujinayaan halka uu joogay ee uu kubadda ka helayay. Waxa uu haystay isaga oo gool haye ah shaqada lambar 6da kooxda, taasna waxa ay sababaysay inuu si fudud u abuuro fursado counter attack ah oo lagu weerar galayay, qaybtoodna ay kaba faa'iidaysteen Martinez iyo sidoo kale Lukaku. Tusaale ahaan, kubaddan uu siiyey Lukaku kulankii finaalka waxa uu ku qabsaday bannaanka 18-kiisa, si xarago leh oo aan baqdin lahayn ayuu u dulmariyey lix ka mid a ciyaaryahanada City. Waa sababta uu uga qayliyey Guardiola, waayo City waa koox pressure ka saarta qofka ka soo horjeeda kolka uu kubadda hayo. Onanase marka uu qabsado banooniga waa nin yaqaan sida uu u maarayn lahaa. Ma aha nin si sahlan lagu khalkhalgelin karo ama culays lagu saari karo. Baastankiisa waxa uu saxnaa Onana 93.8, micnaha 94%. Kubaddan uu siiyey Brozovic waxa uu si farshaxan leh u dhex mariyey Haaland iyo Jack Grealish oo aad taqaanid. Tanna eeg uu samada u mariyey saaxiibkii. Halaaburo weyn ayuu u yahay baastanka. Gasitaankiisa ayaa sidoo kale heer sare ah. Waxaa gasida u dheer kalsoonida iyo ilfurnaanta. Meeshan eeg, ninkan loo jarayo ee baaska dhabarkiisa laga bixinayo waa Haaland, waa Haaland. David De Gea dhibaatooyinkii sanadkii hore haystay waxaa ka mid ahaa xallin la'aanta degdega ah ee ka haysatay kolkii pressureka la saaro. Uu isku yaacay. Waxa uu kubaddan u dhiibay Harry Maguire oo ay ku xiran yihiin saddex nin oo ka mid ah weerarka kooxda Sevilla. Natiijada khaladkaasna ciqaab ayuu u ahaa Manchester City, Manchester United. Onana iyo Ten Hag muddo ayay wada joogeen kooxda Ajax. Waa nin uu aada u yaqaano Onana. United haddii uu yimid, 7 iyo 6 iska daba timaada sanadka ma jiri doonto miya?